Saacadan lagu bilaawo madaxweyne Cabdicasiisa garabkiis taagane.
Kulankan oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen Golaha Midnimada Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayey sidii la isku waafajin lahaa muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka maamulkaas Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay kulanka. Golaha Midnimada Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana kulankan ay qabanqaabadiisa lahaa iyaga oo si weyn usoo qabanqaabiyey. Daba qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenkii kasoo qayb galay kulankaas oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay taageerayaan in markaasi la iswaafajiyo mudaxileedka madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka oo markaasi muddo sanad ah kala horeeya.
Koonfur Galbeed waxaa lagu dhisay si deg dega lagu dhisay. Madaxweynihii mar baa la doortay, baarlamaankii mar baa la doortay. Waa maamul hadda bilow ah. Maamulka hadda taagan wuxuu sameeyey in xildhibaanadana sidii dastuurka ku qorneed uu ka dhigo, baarlamaankina oo 90 laga dhigo, Koonfur Galbeed madaxweynaheeda iyo baarlamaanka doorashada in la iswaafajiyo. Waa arrin aad iyo aad i muhiim ah. Hal sana hadda maamulkii hal sana iyo bar baa u dhiman, ma intaasaa la sugi waaya? Waa maya. Ani marka waxaan leeyahay dowlad la'aan iyo maamul oo la burburiyey dhibaatadu uu leeyahay waayo aragnimaan u leenahay.
Wax laga dooda ma ahan, waktigaa dhammaaday ma jirto. Ninkii hawo ka qaba ama diyaar u ah electionka waktiguu dhacay ha u diyaar garoobo, codkiisana ha geysto meesho. Hadduu kursi ka hadlaayan ha qaato, qori isu dhiib ha ka qayb qaato. Waxyaabaha la leeyahay kudlaa jirtay, kaasaa jirtay, waktigaa dhammaaday waxaas ma jiraan. Qof laga yeelayna ma jiro, mana ka yeelan doono, mana yeelayno.
Waxaan rabnaa in aan nala qasan, annaga aan mandate ku dhammaysano, golihii baarlamaanka iyo madaxweynaha ay go-aankii ay gaaraan aan qaadano, maadaama aan nahay dhaqanka, odayaasha, dhalinyarada, saraakiisha. Waxaan raalli ku nahay mandatekii baarlamaankeena soo saaray in kaas ku dhammaado aan raalli ku nahay. Waxaa kala soo haray aniga marka ujeeddada oo naloo wado in nala kala faquuqo oo wax nagala sheego oo ujeeddada kala dheh, anaga ayaa kala socon soo maha.
Hargeysana yoonay lito bilood dhaman shaqeeye baryeetonu sidiis Farmaajo hamiin waraalum dhawaay oo kor hollum dhow gowoobsidee biladka kadadadi unduroowi walay suubsada suubsidi daljeer hoogi meelkalana mambahaw, laakiin iyo oo doorasho halaale langalna gobolka langalna anada odaya ahaa madun lihidungi lisiniyoonay tumila masaa ba sheegday ayna niikiino hadda habadiyoonay jinni oo arfiidma fadaana iddisaas hamaamulo lombo sheentona dad Koonfur Galbeed walkalema eh.
Saacadan lagu bilaawo madaxweyne Cabdicasiisa garabkiis taagane, aakagay diyaar waay, qorigay diyaar waay, tuutagayna diyaar waay. Hoosa qaadalaasanday hoose dhin hadle qofku meel faday almu'minu alqawiyu khayru min mu'minin laa'ifi rasuulkan alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ma eray walfitnatu ashaddu min alqatli. Haan fitnadani Koonfur Galbeed fitna ka keen fadaya Koonfur Galbeed Cabdicasiisa madaxweyne ka xildhibaani leeyi yoo ku dambeyn gadaal surugna.
In Cabdicasiistiisii baarlamaanka ansixiyey, annaga baarlamaanka dadaa noogu matal, qabiilkaas dadaa ku matal, dadkaasaa ansixiyey soomaan inaan qaadano. Waxaan rabnaa mucaaradka marka in ay dhahaan soo diyaar garoobaan. Haddii Cabdicasiis shan Farmaajo oo geystaa le Farmaajaa baxay, Cabdicasiis waa baxa, wax soconaya ma jiraa siyaasi ama madaxweyne ma jiraa maanta imaan kara oo ku shilin shilin Soomaal lagaama rabo kaana tartan la dhihi kara ma jiraa? Waa maya. Madaxweyne kastoo musharax ah dowladaa wato mise siyaasiyaa wato.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiin ka soo jeeda maamulkaas iyaga oo taageeray go'aankaasi.
Aad iyo aad ayaa ugu xunnahay in ay dadka ka soo horjeesanaya in barnaamijkaasi inay ka waantoobaan oo aysan bahdilid ku sameynin baarlamaanka Koonfur Galbeed. Baarlamaanka Koonfur Galbeed sharaftiisu waxay tahay in xeerka ay soo saaraan la tixgeliyo, ixtiraam gooniyana loo muujiyo. Marka annaga waa taageersannahay, waana ixtiraameynaa xeerkaasi laisku waafajiyey, in samaynta la sameeyey, iswaafajinta la iswaafajiyey doorashada madaxweynaha iyo doorashada golaha shacabka, labadaas in la iswaafajiyana aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa.
Kaas xaaladiyo suubiyan iyo kala saxan yihiin, waana taageere, weli ka taageerayhi Muddadii lebi iswaafajeen wal gooniya maqaadana, laakiin muddada xilaadka madaxweynaha tirooga madii dhammaato, lan kasta oo musharax eh iyo anfurunta. Facebook aan yiri, war Facebook faado fasaado, siinka sariig darrow, baado beenu, waalku waaliw iwalaas kaafka ingdamboy ka saarow. Facebook le haddii isan injeedan ariinyago jiditee fadhiyo Facebook walaa ka qoraayan, lanka walaa soo qoraaw iyo lanka eenti soo baniis aragdoona wal islebe.
Dadka dhahaya maanta Koonfur Galbeed baalkii ha laga jaro gobolka Banaadir, gobol lagu soo diray, kolley ani ma u malaynaya in macquul tahay, mana suurtagelayso. Qofka arrimahaas ku hadaaqaaya ama samaynayana waa dad ka soo horjeeda maaragtay midnimada iyo horumarka, wuxuuna u dan leeyahay fowdo, mana la aqbali kara arrintaas sida runtii xaqiiqada marka laga hadlo.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray xildhibaan Maxamuud Sheekh Maax, isagoo halkaasi ka jeediyey fariintiisa ku aadan in la iswaafajiyo baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkooda.
Haddii laba doorasho la kala qabto, maanta madaxweynaha la doortay, waa xilli abaara lagu jiraa, lacag fara badanaa ka baxaysa miisaaniyadda oo dowladda Koonfur Galbeed, wasaaraddaas dakhliga Koonfur Galbeed, budgetka waxaa ku imaanayo nusqaan aad u fara badan. Saas daraaddeed, iyadoo loo fiirinayo xildhibaanadii oo soo jeediyey mooshinka, waxay ahaayeen 33 xildhibaan oo dowladda Koonfur Galbeed, ayagoon ku saleeyey dhaqaalaha iyo waktiga meesha ku baxayo. Laba doorasho xilli haddii la qabto, waddankan abaar ay ka jiraan, meeshii waxaa ku dhumaya dhaqaalo fara badan. Sidaas daraaddeed waxaa la dhahay doorashada hal mar hala qabto si dhaqaalihii iyo cuddadii iyo waktigii hal mar la iskugu geeyo. Madaxweynihii marka oo xildhibaanadii iyo madaxweynihii hal mar isla dhacaan, kadib hal mar hala doorto.
Golaha Midnimada Koonfur Galbeed waxay si buuxda u taageerayaan go'aankii Golaha Wakiilada Dowladda Koonfur Galbeed ee iswaafajinta muddoxileedka golayaasha dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo midda baarlamaankaba. Waxay u arkaan in lagu saleeyey dastuurka dowladda Koonfur Galbeed, kaasoo qeexaya in doorashada madaxweynaha iyo baarlamaankaba ay isku mar dhacaan. Namber 6, Golaha Midnimada Koonfur Galbeed waxay shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqayaan inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka oo aanay ku kadsoomin hadallada xanafta leh ee ka soo yeeraya qaar ka mida siyaasiyiinta ujeedooyinka guracan leh ee doonaya kursidoonka ah. Namber 7, goluhu wuxuu siyaasiyiinta xildoonka ugu baaqayaa inay ixtiraamaan dastuurka dowladda Koonfur Galbeed, ayna ku raadiyaan xilka madaxweynaha si waafaqsan shuruucda iyo qawaaniinta u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, golahu wuxuu mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada haweenka iyo Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed ee dowlad goboleedka ku matala, kaasoo meesha ka saaray firaaqii dastuuriga ahaa ee ka jiray Koonfur Galbeed tan iyo aasaasidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.